Dhibaato dhanka ammaanka ah ayaa in muddaa ka taagneed deegaanada dhaca barxuduudeedka ay wadaagaan gobollada Mudug iyo Galgaduud ee Galmudug, gaar ahaan aagga deegaanka Dhagtuur ee gobolka Mudug. Dhibaatada ka jirta deegaankan ayaa ahayd dilal ku salaysan aanooyin qabiil oo aagga deegaanka Dhagtuur tiro dhowr jeer ah ku dhex maray qabaal ka soo kala jeeda qayb ka mida Galmudug, si gaar ah magaalooyinka Cadaado oo Galgaduud ka tirsan iyo magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Dhowr toddobaad ka hor, meel aan sidaas uga fogeen deegaanka Dhagtuur ee gobolka Mudug waxaa ka dhacday dhacdo ka bilaabatay gabar la farxumeeyey, kadibna dhalisay dhimashadii dhaawac xiisad weyna ka abuurtay aagga deegaankan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka, mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug, waxgaradka qabaalka shaqadu ay dhex martay ayaa soo afjara shaqadii dadka deegaanka dhex martay, waxayna dadka xooldhaqatada ah ay ka dalbadeen in nabad ay ku wada noolaadaan. Deegaanka Dhagtuur ee gobolka Mudug, islamarkaasna ku yaalla xuduudka labada gobol, waxaa lagu qabtay kulan lagu xoojinaya nabad kuwada noolashaha deegaankan, waxaana ka qayb galay saraakiil ka socotay ciidamada ammaanka dowladda federaalka, Galmudug iyo qaybaha kaduwan ee bulshada. Qaar ka mida dadka deegaanka ayaa hadalladan la wadaagay saraakiisha ka socotay booliiska dowladda federaalka.
Annagu waxaan nahay dadka deegaanka. Waxaan dadka muslimka u sheegaynaa ama deegaanka u sheegaynaa in yacni la qiimeeyo islaamnimada iyo nabadgelyada, oo dadka islaamka ah qof kasta ha ahaado ama ha dhowaado ama ha dheeraado, in loola dhaqmo si nidaama. Ma anfacayso dadka dhibaato hor baa loogu soo daalay, waxay tahay waa la ogaaday. Waxaa loo baahan yahay wixii in laga cilmi qaato wixii dhiba oo lasoo maray.
Wax yari ka dhaceen waagi dhoweedoo la isku yimid, wixii in dowladdu u timid inay xallisay bacdigeed xal fiican oo xasilooni leh inay ka gaartay, in dadkii dambiilayaasha ahaa ay qaqabteen oo ay u xaraysan yihiin ayaka gacantooda ku jiraan, bacdigeed in ay u muuqato in nabad laga helay oo dadku ay xaafadahoodii iyo ciduhii ay ka maada jireen ay tartiib u joogaan ilaa xilligan, oo hadda qolo kasta dhinacay rabaan ha jirtee ceelka ay timaaddo, baabuurtay ku maraan, degmo ahaanay u yimaadaan, arooray ku yimaadeen, ayagoo aysan markii hore imaan karin sidii wax u dhaceen mar lagu kala cararay bacdigeed.
Waxaa le nabadaa naas la nuuga leh. Nabaddu waxaa la wada cabbaa biyaha, waxaa la wada cunaa daaqa, waa la isku dhex guuraa. Hadda waxaad ogteen xagga iyo xaggaba in dadkii dhaqaaqi la'yahay, waxaana keenay dhibaatadaas colaad. Dadka caynkaa isku samaynayaana waa dad muslima oo wada dhashay oo derisa oo wili abti iyo wili adeerka ah. Wax caqliga ibni aadamka iyo diinta islaamka ka baxsan wey. Waxa la isku haysto oo lagu dirirayaa, haddii la weydiiyo dadkaasoo la yidhahdo war waxaa isku diladaan maxay yihiin oo isku haydaan, qof sheegi karaa ma jiro, qof sheegi karaa ma jiro. Haddii marka ay dhacday shaqaaqo ay timid, mindhaa Ilaahay qadartiisa ku timid, waxaa ku soo baxay dalku awal dowlad uu lahaa, dowladdii aa shaqayday.
Taliyaha booliiska deegaanka Duculey ayaa kulanka ka jeeshay hadalla u badnaa ilaalinta nabadgelyada deegaankan. Waxaa sidoo kale uu la wadaagay awaamiir ku aadan dhibaatooyin dhanka ammaanka ah ee aagga deegaanka si malala uga dhaca.
Nabadgelyadu waa shayga asaasiga ah oo qofka islaamka ahi uu ku noolaan karo. Haddii nabadgelyo la waayo, nolol imaan mayso, wax nolola imaanaya ma jiraan. Waxaan iskala dardaarmayna nabadgelyada. Anigoo ku hadlaya afka ciidanka biliiska federaalka Soomaaliya, waxaan galabta meeshaan isugu soo booqannay. Meeshaan shaqaaqooyin badanaa ka dhacay. Ilaahay amarkiis iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo ka hortegey ayaa bay ku noqotay galabta meesha inaan isugu nimaadno. Qofkii khalqal ammaanka inuu qalqalgeliyo isku daya, waxaad ogaanaysaan ciqaab adag inuu la kulmaya, ciqaab adag uu la kulmaya. Hadduu xarig yeesho, xarig buu yeelanaya. Hadduu dil yeesho, dilkuu maraya. Haddii uu jeedal yeesho, jeedalkuu maraya.
Deegaanka Dhagtuur iyo deegaano kaloo ka tirsan gobolka Mudug ee Galmudug waxaa ku nool dad xoolodhaqataa, kuwaasoo marka qaarkood falal ammaanka la dukaa ka geysta aagga deegaanadan. Galmudug ayaana dadaal xoogan ku bixinaysaa in dadka deegaankan aysan wax dhibaataa ka dhex dhicin. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.